Shala galabina Carabay baa dilay, galabtayna Cismaan Cataa meemeedu akaa haragaa meesha yaalla. Hal hal baa naloo beegsanhaya, hal hal baa wiilasheena haldoorka loo dilhaya, aqoon-yahanka hadda loo dilhaya. Fiqi iyo Cabdi Qaybdiid iyo Qaali Shire iyo ninkaa la yidhahda Dhamacad iyo.
Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad colaadeed, taasi oo ka dhalatay markii dowladda Soomaaliya ay amartay in xeryo ay deganaayeen dad shacab ah, isla markaasna horey u ahayd goob dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd, in dadkaasi ay ka guuraan. Haddaba meeshaasi ay xiisada ka taagan tahay iyo weliba xogaha ka soo baxayo ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa waxay ka dalbadeen dowladda Jabuuti inay taageero militari iyo weliba mid tababar intaba inay u fidiso, kadib markii ay ogaadeen ama ay ka war heleen in Itoobiya weerar ay ku soo tahay, isla markaasna Somaliland ay garab ku siinayso. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa inta uu socdo ee muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno xiisada ka taagan magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyeyba ee amar lagu siinayo dadka degan xeryaha ciidamada ama xeryaha dowladdu ay leedahay ayaa ugu dambeyn soo dhammaaday waqtigii loo qabtay, balse dadka shacabka iyo weliba ciidamo beeleed iskaashanayo ayaa gudaha xeradaasi ku sugan doonayaan inay iska difaacaan dowladda. Gooniyo, soo dhowow, xagee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Deegaanadani hadda lagu dagaalamayo ama ciidamada caawa lagu aruurinayo waa meel aad u halis ah. Waxaan leeyahay meeshan waa Saibiano, waana xeradii hore dabdamiska sida ay dadka u yaqaanaan.
Saybiano.
Marka dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay dadka meesha degnaa dad muddo iska degnaa ahayd, waana dhul dowladeed. Maadaama dhul dowladeed ahayd, 30-kii sano oo la soo dhaafay ayay dadkaas meesha degnaayeen. Marka dadkana waxay xaq u leeyihiin inay dhahaan dowladdu maadaama halkan ay naga qaaday ha noo sameyso dib u dejin, dhulkale hana siiso.
Dhulkan hana siiso, Laakiin maysan dhihin, iyaga waxay leeyihiin ka guuri mayna.
Kama guurayna leen dhulkan, waxay leeyihiin lacag xataa waan bixinaynaa, dhulka kama guurayno, noo lacageeya dhulkii oo markaas aanan ku wareegno. Marka dowladduna lacag ma rabto, dhulkan waa dhul dowladeed, dowladdana loogu shaqeynaya. Marka dee dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Maxamuud dhulka gadanaya, lacagoo rabaa, kan xeradan waa xere
Sidii meeshii tii Talyaaniga oo kale, safaarada Talyaaniga.
Safaaradda Talyaaniga kale. Marka dambena Talyaaniga ay safaaradooda la wareegeen. Marka meel dowlad ay leedahay qof gadan kara ma jiro, qof qaadan karana ma jiro. Marka waxaa la isku haystaa xaafa ugu weyn oo odayga hadda dadka meesha Sacda ninka ugu weyn da'da ayaa lagu sheegaa. Marka wuxuu dhahay annaga meeshan kama kaceen, dhiig badana ku daadanay. Waxaad dareemi kartaa marka in dhul dowlad ay leedahay lagu dagaalamayo, taasna waxay dee Soomaaliya isku disho waay. Suuragal ma ahayn dhul dowlad ay leedahay in lagu dagaalamo ama dhibaato lagu geysto. Matalan hadda meeshan Soona Kenya leeyahay dorad waxaa laga kiciyey dad beesha Mursada oo aada u degdeg halkaas ayaa laga dumiyey. Waxaana dumiyey isla beesha Habargidir oo guddoomiyaha degmada Hodan ayaga ah, ayaga ayaa dumiyey oo cagaf geliyey.
Oo cagaf geliyey.
Haa.
Sax.
Marka waxay sheegeen dhulkaasi inay yihiin 300 oo sano ay degan yihiin oo baadiyo iyadoo ah ay degeen.
Ay degeen.
Haa.
Sax.
Haddana markaasi iyadoo magaalo oo rasmi ah oo dadkii hadda gabar qof awowgiis iyo awowgiis kale oo ku dhashay ilaa iyo haddana ay joogaan Ayaa laga kiciyey.
Yaa laga kiciyey.
Beesha Sacadna waxay leedahay dhulkan aa hadda 30 sanaan degneen, 30 sano, 300 oo sano qolo degnaa haddii la kiciyey.
Dee 30 sano wax maahaba.
30 sano waxba ma aha.
Maalin bay la mid.
Haa. Marka waxaan dhihi lahaa dadku dagaalka ha iska daayana, dowladda la dagaalaman, dowladda dowladdiina waaye. Haddii dowladda la dagaalantaana mar walba dowladda ayaa idinka adag. Waxaa dhici karto in ay markaas dhibaato meesha ka dhacdo, dhiig ku daato.
Weliyow, dowladdu waxaa la sheegay inay ma taqaannaa afar jiho in ma taqaannaa ay ka soo weerartay, weerar ay ka soo tahay, weliba ciidamo kala duwan oo military iyo kuwa police militaro iyo kuwii ma taqaannaa Harmacad iyo ciidankii ma taqaannaa ee NISA, intaa meesha ma taqaannaa way tageen baa la dhahay.
Aad iyo aad.
Gudaha markaan fiirino dabdamiska waxaa ku jira la sheegay qaar ka mid xildhibaanada iyo senataro iyo ciidamadoodii oo hubeysan iyo ciidamo ka soo baxay ma taqaannaa furimaha. Xitaa ciidamo kale waxaa la sheegay laftooda muxuaha ka imaaday muxuaha waxaa.
Waa sax. Horta dadkan waxaa loo qabtay muddo 2 isbuuca, kamaysan guurin. Shalay ayay ahayd in la dumiyo.
Weliba guddi baa loo xil saaray.
Guddi loo xil shalay ayay ahayd in markaasi ay dumiyaan. Madaxweynaha dhahay dib ha loo dhigo, yaa la duminin.
Marka dadkii loo diray guddiga iyo dadka howlwadanada loo diray ee beeshas ka dhashay ayaa xog fiican keeni waayey. Marka dowladdu waxay ku qasbanaatay meeshan inay markaas hareereyso. Hadda marka waa run, afar jid ayaa laga soo galay dhanka Banaadir oo markaasi wadada laamiga weyn oo Afgooye Ex-Control ka yimaado.
Sax.
Ayadana waa laga xiray. Marka waxaad dareemi kartaa iyo maatida iyo xabadda halkaas ka dhalanaysa dhibaatada ay keeni karto aad ay u badan tahay.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa dhul qaab kale loo maraya jiro. Dowladdu waa sheegtay dhulka in loo baahan yahay, waqtigay qabatay waa laga dhegeysan waayey. Marka guddigay qabatay, guddigii u xil saartayna xog way ka keeni waayeen. Marka dowladdu waxay ku qasbanaatay dhulkii dadka qolo walba hadhow inaysan kici weyso ee dagaal gashay noqonaysaa.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka magaalada Muqdisho degan, qofkii dhul aan uu leeyahay sabarloog shati u haysanin oo dowladda Siyaad Barre ayna bixinin, dee ha ka guuraano sharciyan, taas waa sharci.
Sax.
Laakiin haddii haddaa dhahdi waa ku dagaalamaa, ilmo iyo haween kaaga dhinto ama hal qof ama 10 qof ama 20 qof kaaga dhimato, way kaaga daran tahay ee dhulkii ina markaas lagaa qaado.
Waa dhibaato wey.
Marka iyada dhulkiina lagaa qaado, dhimashana kugu darsanto ayaa kasii dhib badan. Sida hadda ay waxay markaan waxaan dhihi lahaa dowladduna waxay xeeriso, hadday dadkaas go'doominaysana ha go'doomiso, laakiin iyaysan xabad ku ridin dadkaana. Waxaa waaye xaalad kale iyo dad kale soo dhex galo hala raadiyo oo isla habeene midaanba si xaaladda loo qaboojiyo halkii laga dagaalami lahaa. Marka waa arkayay beesha saacado aada isku abaabuleyso, ma suuragelayso inaad dowladda dagaalato. Dowlad mar walba ayadaa ka adag, waxay ku adeegsan kartaa ciidamada ay hayso nooc walba ay leedahay. 10,000 oo ciidan haddana dowladda ku dul keeni kartaa.
Waa run.
Marka waxaan dhihi lahaa in dagaalkaasi dhibaatada laga fiican yahay. Xeryo badan, dhul badan ee dowladda leedahay ayaa magaalada Muqdisho ku yaalo. Dhulkaasna waxaa wadadaa wada haysto oo si u degan. Matalan hadda garoonka Horseed oo kale ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tarabuunka iyo Kaasbalaar inta u dhexeyso, waa garoon kubadeedu ahaa. Aniga dadka ku ciyaari jiraa kamid ahaa. Hadda haddaad tagtid dad shacabaa degan oo aad uu garoonkiiba qaryaba.
Sax.
Marka dowladda garoonkaas kale ha laga guura hadday dhahdo, xaqa u leedahay, sababtoo garoonkan garoon public u ahaa. Garoonka Horseed waa Horseed, waxa waaye ciidamada xoogga aska lahaa.
Yaa iska lahaa. Sax.
Haa, marka waxaad dareemi kartaa dadku inta badan inay iska degeen meel aysan shaqo ku lahayn, qolo walba meeshay kasoo gaarta iska degtay, magaalada lagu soo yaacay. Hadda dhulkan Xoosh iyo meel haddaa aragtid iyo maxaa la dhahaa iyo sida loo degay aad oola yaabaysaa, ilaa Afgooy, ilaa Siinka Dheer, ilaa Treedisho, ilaa Ceelasha Biyaha, dadku way isku xiran yihiin. Marka ummadii oo soo badatay magaalada Muqdisho hadda 4 milyan ka badanaa degan. Waagi hore 2,900,000, 3 milyan la dhihi jiray, hadda laakiin 4 milyan magaalada Muqdisho hareeraheeda way degan tahay. Dadkaa marka magaalada kusoo wada yaaceen, dhulal fara badan oo sharci daraan oo laska qabsaday. Marka waxaan dhihi lahaa xerada debdemiska, warshadii tolmada, wasaaradda gaashaandhigga, maxaa la yidhahdaa, xerada shirka shaale, waxyaabahaasoo kale markii la qabsado oo dadka xerada dugsashanaad oo Dayniile ku taalo, waxaasoo kale markay xerooyin dowlad ay leeyihiin ay tahay, inaad dhahdid ma ahan kama guuraya dowladda, inaad dhahdo war dowladay annaga ma naga qaadeen meeshan, haa, dhul noo raadiyo, meel la dejiya, magaalada afkeeda ha ahaadee, meel aan nagala kicinayno adinka shatiga dowladda ay leedahay ay bixinayso hana la siiyo.
Dhul noo raadiye, dhulna siiya.
Markana la siiyo dhul badan oo banaan oo dowladda leedahay jirta magaalada banaanada ku yaal, dadka ha la dejiyo, dad dibudejin ha loo sameeyo. Dad hal mar la barakiciyo ma sahlan, waa culeys. Laakiin waxaan dhihi lahaa in lagu dagaalamo sax ma aha, dowladdan iyo ku dagaalamin dadka shacabka dhaha waa dagaalamayna, mar walba shacab baa laga adagaya, dowladda ka adage, xaaladda hala qaboojiyaan dhihi lahaa.
Haddaan fiirin dhankaas iyo Somaliland, beerihii Samaroon iyo Ciise waxay ka dalbeen Jabuuti taageero in ay siiso, isla markaana ciidamo loo tababaro, maadaama ay cabsi ka qabaan maamulka Somaliland iyo weliba dowladda Ethiopia.
Jabuuti horta saanad military oo aad u badnayn ayay siisay ilaa afar gaari. Muddo hadda bil laga joogo ay waxay ku wareejisay beelaha Ciise iyo Samaroon. Marka waxay leeyihiin annaga waa nagu yar tahay saanad military ee Jabuuti aan ka helnay. Waxay kale keenay ciidamo badan oo markaas Jabuuti ka yimid oo beelaha Ciise u dhashay inay caawiyaan dadka Ciise halkaas ku sugan. Laakiin waxay leeyihiin waxaan u baahanahay in dadkeena naloo tababaro oo markaas tababar dheeraada la siiyo, hubka nagala taageero, wax walba u baahnana Jabuuti aan ka helno, si aan isaga celino Muuse Biixi maamulkiisa, maamul madax bannaan dowladda federaalka hoos tagana aan samaysano. Ethiopia haddii kusoo xadgudubto dhulkeenana inaan markaasi aan iska celino ayaan u baahannahay.
Iska dhicino. Sax.
Laakiin dee mar walba beelaha Ciise iyo Samaroon keliya lama dagaalami karaan Etoobiya. Marka hore waa inay la dagaalamaan Muuse Biixi maamulkiisa, kadibna maamul madax banaan ay yeeshaan. Mar haddii maamul madax banaan helaan oo dowladda ku dhawaaqdana, dowladdu ciidamo fara badan oo federaal ah ayaa halkaas keeni doontaa, ama is fursad weyn ka banaanaan doonto. Marka waxaa la dhihi karaa Muuse Biixi dhabarjibina ku socoto, fashilin ayaa ku socoto. Mar haddii Turkiga heshiis lala galay, isbuucii soo socdana waxaa heshiis lala geli doonaa Eritrea iyo nimanka la yihahdo Masaarida. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda Soomaaliya ay guul ku naaloonayso. Guushaas marka dadkan beelaha Ciise iyo Samaroon waxay u baahan yihiin inay Muuse Biixi ka guuleystaan oo ayagu maamul ay gaar u leeyihiin Inay helaan.
inay helaan.
Si ay taas u helaanna dagaal waa inay galaan. Dagaalka marka waxay ku heli karaan inay saanad military Jabuuti ka helaan, inay tababar ciidanna ay ka helaan. Intaas bay Jabuuti ka codsadeen beelaha Samaroon oo salaadiintooda, Samaroonka iyo salaadiinta beesha Ciise ayaa codsaday. Codsigaasna wuxuu ku wajahnaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu markaas dadka beeshaas caawiyo. Marka waxyaaba badanna way jiraan oo gudaha Somaliland ah, beelaha Garxajis oo kale saanad military iyo hub ayay aruursanayaan, tababaro ay ciidamo aad u fara badan ilaa 1000 ilaa 1500 gaaraya ayay tababar u fureen. Marka waxaa leeyahay haddii doorashada hadda sanadkan ay uu qabo waayo Muuse Biixi, dagaal toos Xaalku waa adkaanaya.
Xaalku waa adkaanaya.
Marka wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbi doona insha
Mahadsan tahay daawadayaal, intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeera muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.